Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta Qardho laygu soo dhoweeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisay. Waa farriin cad, farriinta reer Qardhood ay fareen waan qaatay. Waa wakhti dambe, waa maalin bishaaro. Waxaa si nabadgelyo ah Qardho isugu weydaaranay aniga iyo madaxweynihii Puntland. Waxaana rajaynayaa madaxtooyadana inaan si nabadgelyaha ku kala weydaaranno. Maanta ku bishaaraysta, Ilaahay idankiis taas ayaa dhici doonta. Idinkana aad baan inagu mahadnaqayaa. Anigoo madaxweynaha ayaan isu soo noqon doonnaa, wax badan ayaan ka sheekaysan doonnaa sidii dalkan loo horumarin lahaa. Taageeradiinna iyo garab istaaggiinnana waa iniga mahad celinayaa.